Soomaalida filinkoodu waa jahwareer. Waxay ku leeyihiin waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee dowlad ah. Waxaanu halkan iskugu imaanay annagoo ah beelaha Direed inaan cambaarayno dowladda Soomaaliya oo taageersan dhanka Laascaano dadka shacabka ah oo macaawino gaarsiisay, ciidanna u dirtay. Annagu Somaliland haddaanu nahay waan ka soo horjeednaa, uu yidhi. Soomaalida 100 maraan waxaan idhaahdaa waxa idinku soo laabana ha sheeginaha. Waa wacyigeliyaa dadka, anuu dadka waa wacyigeliyaa. Xataa haddii Somaliland ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland dowlad caadiyaho sida Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti hadday tahay iyo Burundi iyo kuwo kaleba hadday la mid tahay, adiga Xamar ka hadlaysid, see uga mid tahay odayaasha dhaqanka ee Muqdisho? See uga mid tahay xildhibaanada dowladda Soomaaliya? See uga mid tahay wasiirada Soomaaliya? See ra-iisul wasaare ku-xigeen ku tahay? See saraakiil military, saraakiil xigeen ugu leedahay xoogga dalka? See booliiska taliyaal iyo taliya ku-xigeen ugu leedahay? See nabad sugidda ugu jirtaa? See Xamar adoo intaasoo xil haa inta shir ku qabato u leedahay dowlad gooniyaana? Marka wax horta kugu soo laabanaa lama sheego. Haddaad dowlad gooniya tahay, walaa waa idin kala gar qaada. Hadda anugu dhinacaan iyo dhinacaan kuma dheeraan, laakiin gartu Ilaahay leedahay. Haddaad dowlad gooniya tahay, ma Hargeysa kasoo dhex hadashid oo wasiirka iyo xildhibaanka iyo agaasimaha iyo wasiir xigeenka iyo safiirka iska casishid? Dowladdii adigaa dadka uga badan oo Xamar uga badan, adaana dhehaysa dowlad gooniyana. Haddana noo fasir marka, waxa ma fahminaan rabnaa inaan maqalnee, noo fasir. Waxaad tiri Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iyo Dhulmaanta wada socdiyo Daarooda Somaliland la dirir oo dowlad gooniyaana. Haddana xildhibaan dowladda Soomaaliya ka mid ahata, haddana wasiir dowladda ka mid ahata, haddana taliya ciidana dowladda ka mid ahata. Ciidanka badda ma hayno saraakiishaan furumaha ka dagaalamaysa, meeqa askari iyo meeqa Somaliland ka soo jeedo aa jirto? Tusaale ahaan hadda anuu Hiiraana ka imid, Beledweyne 25 xildhibaana laga soo doortaa iyo dhowr wasiir, sida wasiirka caafimaadka iyo wasiirka batroolka iyo wasiirka qorshaynta iyo ree Hiiraan, waxyaalahaasaan lahayn iyo waxyaalo kaloo badan iyo taliyaal ciidan iyo taliya xigaan. Dowladda Soomaaliya kama midniin haddaan niraa ka warran, Xamarna ku shiran dowladda xaquuqa nooga maqan la garay. Laakiin haddaan niraa ka warran dowladda kama mid nihin, dowlad gooniyo Hiiraanana, haddana intaas iyo wasiir nin Somaliland bilaa caleyk akh, yaan isku ciyaarin. Almiina wixii go'a xagga jiro ha hadlaan, wixii Xamar joogana Soomaali caadi ha noqdaan. Laakiin warkii maanta sideedda qodob ahaa ilmaha yareer xataa kuma hadlaan. Anuu hadda waa la yaabanahay. Soomaalidana waxaan rabaa inay ila yaabto oo barnaamijkan sheergaraysaan ood sii gaarsiisaan. Waa shireenoo Muqdishay ku shireen. Waxay leeyihiin Soomaaliyaan cabasho ka naha, haddana hotel Muqdisho ay joogaan. Waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya kama mid nihin, haddana xildhibaanada ugu badanay ku leeyihiin iyo wasiirada ugu badan iyo ciidanka ugu badan iyo saraakiisha ugu badan. Soomaaliyana ka mid maayuu ku leeyahay. Haddana wixii canshuur gurigaada laga qaado waa kula leeyahay 50% uu leeyahay. Walaa qabyaalad igama ahan, laakiin iskuma jeedda reerka hadlaysaa la yidhi. Dadka waa in qaladkooda la fahansiiyaa. Dekadda Muqdisho wixii ka soo dhaca 50% uu ila qaybsadaa. Inuun iga mid ahayna waa aaminsan yahay haddana. Oo haddii la xisaabtamay reer Muqdisho hadda intay xisaabtamaan ul magaalada idinka saaraan ka war. Haddii dadka Muqdisho jooga marka warkeena dhegeystaan intay xanaaqaan hoteelada ul idinka saaraan oo bannaanka laydin saaro laydin bugdhaba ka war. Hoteelaad jiiftaa, wasiiraad tahay, xildhibaanaad tahay, ciidanaad tahay, Xamaraad 50% wixii ka yimaada leedahay, dadkana ka mid miyaa leedahay? Haddana dowlad gooniya. War haddaad dowlad gooniya tahay, ma dowladdaada aadid oo kasoo dhex hadashid? Anu marka saas leh maxkamadda cadaaladda baraha bulshadana walaa gartaan gooyo haya. Reer Muqdisho hadda dadkaas cawada haddii garuun qalaf uga siiyaan garay leeyihin, kuwa la dilaana galdarra leh. Weligaa maaragtay gurigaadan ka dhex hadla, kaamana mid ihi, kaama mid ihi, shaqo iskuma lihin, laba dowladaan kala nahay, waana kaa dhex hadla. Waxaas kuwa sharanshuuro Hiiraan isla degnaan kula yaabi jiray moogta, iyagoo xaafaddaana shir jiraad ku qabtay nacay jireen. Marka qaladku ma fiicno. Somaliland wixii looga qaldan yahay waa taageersanahay, waxay ku qaldan tahayna waa ka celinaa, walaaltinimaa lagu yahay. Nimayo adinku dowladdii Soomaaliya bara inta Xamar ku shirtaan idinka mid ma nihin, meel ha la soo istaaginaa, dadna gurigooda ha ka dhex caynaa, dadna gurigooda ha ka soo dhex caynaa. Nina canshuurtiisii cuntay ood xoolihiisii la leedahay ood gurigiisii jiifto aad waxaad leedahay haddana kaama mid ihi. Haddaanad ka mid ahayn kala soocda marka ha u soo dhaafin xaduudkaada, ha u soo dhaafin dowladda, xil ha ku yeelanin, waxba ha ku darsanin, dad meel deganoo wuxuu kala soocan yihin noqo. Laakiin waxaanu nahay beesha Direed, waxaan cambaaraynaynaa Soomaaliya iyo dowladdeeda. Dowladdiina waa asaga, dowladdiina waa asaga. Haddana wuxuu leeyahay ka mid maayo, waa cambaarayna.
Reer Muqdisho waxaa ka maqli jiray canshuurta inaa la cunaa, waa la yaabi jiray. Alle mar waa saxan yihiin, alle waa dad alle wuxuodiina la cuna, haddana la aflagaadeeyaba. Soomaaliya ka mid ma nihin, haddana waa ka dhex hadlaynaa. Maanta anugu waa la yaabay. Waagii hore Somaliland waa taageersanaa jiray qadiyadeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadda ka jirta iyo horumarkeeda, laakiin waxaa ku dheelaayo mid dowladdii ka mid ah oo baarlamaankii fadhiyo, haddana Somaliland waa dowlad gooniya dhaha. Adiga see xilkan ku hesha haddii Somaliland dowlad gooniya tahay? Soomaaliya hee dowlado kale dadkeedaahu xilka ma haye, adiga see Soomaaliya xil uga haysa? Hadda golaha shacabku markay shiraan 70 xildhibaan oo Somalilandna soo xaadirto cod leh, haddana waxay aaminsan yihiin Somaliland Soomaaliya kama mid aha. Hadday ka mid ahayn, adiga see xildhibaan ku tahay oo xil uga haysa meeshaan? Hal la isweydiiye wallaahi. See wasiir ku tahay? Wasiirro see ku tahay? Agaasimayaal see ku tahay? See ciidanka taliyaal iyo ku-xigeen ugu leedahay? See baarlamaanka cod afaru qayb qayb ku leedahay, sida wax lagu qaybiyey shanta beelood aad shan marka loo qaybiyo u leedahay, haddana aan uga mid ahayn? Adiga hadlaysid oo Xamar ka hadlaysid oo xasaanada loo xildhibaanka oo dowlad gooniya nahay dhahayo, see marka dowladdan xil uga hesha haddaad dowlad gooniya tahay? Ilaa nin dowladu dowlad kale xil kama qabtee, masafiir oo Somaliland soo magacaawdaa tahay. Wareedhe nimayow, geedka fuushin gadaala ka goynaa, naftiinana problem u horseedinaa. Intii dowlad gooniya oo Hargeysaha ka hadasha, laakiin inta Xamar joogtoy fikradda dowladana ma aamini kartaan adinkoo Xamar joogtiin. Anaa idin dhahayo wallaahi, adinkoo Xamar joogtiin haddana dowlad gooniyahaana, haddana baarlamaanka shirkiisaan soo fadhiisana, haddana dowladaana. Waxaas bilaa caleyk yaa khayniyo, waxaas waa lagu lalaboodaa wallaahi.